Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa guulaystaha asbuuca ee barnaamijka Kobci Aqoontaada ee adeega Xogmaal waxay guddoonsiisay guulaystaha barnaamijka Maxamuud Maxamed Axmed, kaasoo la guddoonsiiyey $100. Waxaa guddoonsiiyey madaxa adeegyada ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, Barkhad Maxamuud Cismaan Dalmar, isaga oo sheegay in shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ay sii laba jibaari doonto bixinta abaalmarinaha noocan oo kale ah si kor loogu qaado maskaxda dhalinyarada reer Puntland iyo dadweynaha kale.
Guulaystaha magaciisa Maxamuud Maxamed Axmed oo ka mid ah guulaystayaashii jimcihii, wuxuu ku guulaystay lacag dhan $100. Barnaamijka Xogmaal waa barnaamij asbuuclo ah oo maalin kasta oo jimco ah soo gala 2da duhurnimo, si ay macaamiisha loo kobciyo garaadkooda iyo aqoontooda, kabacdina ay u helaan abaalmarino kala duwan sida moobilo, lacago iyo laptops iyo abaalmarino kala duwan. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan macaamiisha inay ka qayb qaataan jimcayaasha soo socdana ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah.
Dhanka kale, guulaystaha barnaamijka Maxamuud Maxamed Axmed ayaa isna ka hadlay dareenkiisa, waxa uuna si weyn ugu mahad celiyey shirkadda Golis Telecom Soomaaliya.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay guulaystayaashii barnaamijkii Xogmaal ee Jimcaha. Waxa aad baa ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto barnaamijkan, in badan baa ka qayb qaadanayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Golis Telecom Soomaaliya oo iyaduna qayb lixaad leh ka qaadatay oo abaalmarintanna siisay. Aad bayna u mahadsan tahay.
Su-aasha Jimcaha ka jawaab oo ku guulayso abaalmarino qaali ah sida smartphone, laptop, TV, khasaalad iyo abaalmarino kale. Waxaad jawaabta su-aasha ku soo gudbinaysaa adigoo isticmaalaya adeegga Xogmaal. Soo furo qaybta fariimaha moobilkaaga, kadibna ku qor jawaabta adigoo ka hormarinaya info, waxaadna u dirtaa nambarka 333. Haddii uusan kuu furnayn adeegga Xogmaal, fadlan iska diiwaangeli adigoo ku qoraya qaybta fariimaha moobilkaaga REG ama reg, kadibna u dir nambarka 333.
Waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa faahfaahinta iyo qiimaha adeegga. Si aad u hubisid isdiiwaangelinta adeeggan, qor haa, kadibna u dir 333. Mahadsanid, ka faa'idaysi wacan.